Lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain. Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange. Popping off and risking things, gonna make a f***ing name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness. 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 Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, 'cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent, and it's only a percent. I'm gonna take shots, if I miss all, forget it. I'll take a fat loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall, don't sweat it. I never back up, I don't miss a thing or regret it. I'm always learning, you could call me academic. I'm always working, never been apathetic. Bad energy is like a poison, need some antiseptic. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, you can try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fight me. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me.
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you.
I have no regrets, yeah, I'll tat up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think.
من الشيطان الرجيم. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا، والله عنده حسن المآب. قل أنبئكم بخير من ذلكم قل أنبئكم بخير من ذلكم عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد.
الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Macadka Alshayma waa riyo u rumowday hablaha Somaliland, gaar ahaan hablaha gobolka Sanaag. Waa riyo rumowday waqti aan fogeyn. Ma jirin goobo hablaha u gaara had iyo jeeraale ka fikera aqoontooda, barana sida ay la jirkooda dunida ula qaybsan lahaayeen, aakhirna uga mid noqon lahaayeen kuwa ugu horreeya jannada gala. Ma jirin meel hibooyinkooda gaarka ah ee Eebbe gaarka u siiyey ku soo bandhigaan. Ma jirin meel hablaha hanti u leeyihiin oo la yidhaah macadka hablaha ee Alshayma. Alxamdulilah, maanta waa dalagii afraad oo ka soo baxa oo ay iska kaashanayaan macalimiinta oo ah beeraleyda iyo waalidiinta oo ah mulkiilayaasha. Waxaan ku soo dhaweynayaa maamulaha macadka Alshayma, Sheekh Maxamed Shoodhe. Falyatafadal mashkuura maskuura.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Dhammaan marti sharafta halka isugu timi, hadday tahay madaxda, culimada, dhalinyarada, waayeelka, ardayda, waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin sida aada u soo ajiibteen baaqayagii. Waxaan leeyahay daaba mamshaakum dibtum wa daaba mamshaakum in shaa Allahu tacaala. Maanta halka waxaa ku qalin jebinaya 24 arday oo ka mid ah macadka Shayma, oo u qaybsan laba qaybood: qayb kuliyadda shareecada ah oo diblooma oo sanad ah oo 9 ardaya, iyo qayba culumta shareecada ee macadka ee 3 sano ah. Macadku wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood: qayb taxfiidka qur-aanka ah, iyo qayb u khaasa luqadda carabiga, iyo qayba culumta shareecada islaamka. Waxaa la aasaasay macadka 2010. Waxaa ka qalin jebiyey afar dafcadood. Dafcaddan maanta waa dafcaddii afraad oo ka qalin jebisa macadka. Macadku yani wuxuu ka soo bilaabay meel taxadka ah, halka ugu hooseysa ayuu ka soo bilaabay, heer buu ka soo bilaabay, yacni aanu xitaa agab lagu fadhiisto lahayn oo lagu fadhiisan jiray qadiifado iyo gogol dhulka taalla. Maanta meel fiican buu marayaa, waxna way ka dhiman yihiin, laakiin meel fiican oo lagu farxo ayuu marayaa. Waxaa ka dhimana insha Allahu tacaalaa wuu gaadhi doonaa. Macadku wuxuu u khaas yahay dumarka, barashada dumarka ayuu u khaas yahay, raggana waa lagu dari doonaa insha Allahu tacaalaa. Waawun maadaama dumarku yihiin qayb mujtamaca ka mid ah, ama ay yihiin shaqaa'iqu rijaal, kuwo ragga la mid ah axkaamta badankeeda, ayaan waxnu goosannay inaanu waxa weeye shareecada ama diintooda islaamka aanu barno. Maadaama nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in waxa weeye waqtulfitanka dadka aadka ugu nugul ay yihiin dumarka iyo carruurta, oo ay yihiin dadka fitanka loo adeegsado, oo nabigeenu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ilaa dijaal marka uu soo baxo, dijaal cawar oo gaal fidmo badana, dadka badankooda raacaya inay yihiin dumarka, oo waxa weeye looga taag waayi doono oo lasoo xidhxidhi doono. Waxa ay sidaa ugu baxbaxsanayaanna ay tahay nin ilaahnimo sheeganaya. Marka Si waxa weeye diintoodii ay aqoon ugu yeeshaan oo fitankii ay uga badbaadaan. Sidoo kale, maadaama ay yihiin nisfulmujtamac ama hooyadii berrito ay tahay gabadhu tii rabayn lahaydoo waxa weeye guriga maamulaysa ay tahay, waxaa muhima maadaama aynu nahay dad islaama inay tahay mid shareecada islaamka iyo diinteeda aqoonu leh inay noqoto. Markaa sidaa darteed ayaannu goosannay inaannu waalidka kala qayb qaadanno tarbiyaynta iyo wuxudhigista dumarka si ay uga badbaadaan fitanka adduunka ka jira. Waxaan u mahad celinayaa muxsinkii aasaasay macadka kan oo waxa weeye dhidibada u taagay, maantana waxa weeye intaasoo dafcadood ay ka baxday, kuwo badan oo kalena ay ku jiraan. Waxaan leeyahay nashkuruka shukran jaziilan wa jasaaka allaahu khayran. Haa, saas ayaynu leenahay. Nin waxa weeye muxsina oo waxa weeye aan ina aqoon ayaa Ilaahay dartii masaajidka iyo macadkaba inoogu tabarucay, innagiina waxa weeye waa ku intifaacnay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Sheekh Cabdiraxmaan Saalax Muuse oo isaguna goobta inala fadhiya, oo ah waxa weeye shiikhii ka soo qaaday, waayo wadaadka carabka muu garanayn, Ceergaabana muu aqoon, innagana muu aqoon, laakiin waxaa sabab u ahaa oo yidhi halkaasaa u baahan macadka iyo masaajidka waa Sheekh Cabdiraxmaan Saalax Muuse. Isagana waxaanu leenahay jazaaka allaahu khayran. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ka qalin bedelanaysa macadka Alshayma. Mudane guddoomiye, dhammaan martida sharafta leh, maanta waa maalin la goosanayo midho daray ah oo muddo 3 sano ah la dhowrayay oo la xanaaneynayay. Mudane guddoomiye iyo dhammaan martida sharafta leh, maanta waa maalin aynu si wada jira hoosta uga xariiqayno helitaanka hablo ku hubaysan akhlaaq, edab iyo anshaxa ardayga toolmoon. Si wada jira u guulaysta dhammaantiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa, waxaan gelaynaa qeybta ardayda. Waxaan kusoo dhaweynayaa ardayda kelimadda carabiga akhrin doonta, kalma afka ardayda ku hadli doonta, qalin jebisay. Raxma, kusoo dhawow.
أولا أحييكم بتحية معطرة مباركة أصلها ثابت وفرعها في السماء، ألا وهي بتحية أهل الجنة وبتحية أهل الإسلام والإيمان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ثانيا، موضوع اليوم في الذي أريد أن أعرض لكم حول علم الشرع. إخواني وأخواتي، العلم هو وسيلة نجاح الدارين. العلم يزينك والجهل يشينك، والجهل يشينك. العلم يزيدك تقوى الله عز وجل، كما قال الله تعالى: إنما يخشى الله من عباده العلماء. معرفة علم الشرع لا يعدل شيء، ولا يستوي العالم والجاهل، كما قال الله تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وأخيرا، أوصي أخواتي المتخرجات بطلب علم الشرع وبمواصلته، وأن يستمر جهودهن. وأشكر شكرا جزيلا للشيخ المحسن عبد الله عمران الذي لم يبخل لنا بمساعدته وببناء هذا المركز الذي أتى ثماره وخرج طلابا للشريعة الإسلامية، ونقول له جزاكم.
أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما فيه حظك لو عقلت، إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت، ويجلو ما بعينك من غشاها ويهديك الطريق إذا ضللت، وتحمل منه في ناديك تاجا ويكسوك الجمال إذا عريت، ينالك نفعه ما دمت حيا ويبقى ذكره لك إن ذهبت. هو العذب المهند ليس ينبو، تصيب به مقاتل من أردت، وكنز لا تخاف عليه لصا خفيف الحمل يوجد حيث كنت، يزيد بكثرة الإنفاق منه وينقص إن به كفا شددت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لآثرت التعلم واجتهدت.
ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت، ولا ألهاك عنه أنيق روض ولا خدر بزينتها كلفت. فقوت الروح أرواح المعاني وليس بأن طعمت ولا شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله انتفعت، وإن أعطيت فيه طول باع وقال الناس إنك قد علمت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل علمت. فرأس العلم تقوى الله حقا وليس بأن يقال لقد رأست. وأفضل ثوبك الإحسان لكن نرى ثوب الإساءة قد لبست. إذا ما لم يفدك العلم خيرا فخير منه أن لو قد جهلت، أن لو قد جهلت. وإن
ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
هل تستطيع أن تصف لي المعهد الذي تخرجت منه اليوم؟
نعم، حسنا، نستطيع ذلك، فسألني ما بدأ لك.
في أي معهد أنت تخرجت؟
تخرجت في معهد الشيمة للدراسة الإسلامية واللغة العربية.
كم قسما يتكون المعهد؟
يتكون المعهد ثلاثة أقسام: قسم لتحفيظ القرآن الكريم، وقسم للعلوم الشرعية، وقسم آخر خاص للغة العربية.
ما هي الفترات التي تدرس في المعهد؟
تدرس المعهد فترة الظهر وفترة المساء وفترة الصباح.
هل المعهد خاص بالنساء أم يشترك به الرجال والنساء؟
في وقت الحاضر المعهد خاص بالنساء فقط، ولكن المستقبل نرجو أن يكون للمعهد قسم للرجال.
حسن أختي قال أشكرك على حسن محادثتك إياي.
وأنت كذلك يا أختي العزيزة.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan madaxda sharafta leh, waalidiinta, maamulka maxadka iyo macallimiinta, ardayda qalin jabinaysa iyo marti sharafta kale, aad iyo aad baan u salaamaya. Ka macallin ahaan, runtii maanta farxad weyn oo aad iyo aad loogu rayreeyo ayay noo tahay qalinjabinta ardaydan dufcaddii afraad ah. Runtii waxaan aaminsannahay inay yihiin arday lagu tabcay oo muddo 4 sano ah ay macallimiintu la soo garab taagnaayeen, hiil iyo hoo iyo markaasi dadaal dheeraad ay la soo garab taagnaayeen. Runtii muddadaas maxadka Shayma uu furaa, macallimiinta iyo maamulka iyo ardayda oo iskaashanaya waxay ku soo hooyeen baa la odhan karaa guul wax ku oola. Maanta waxaynu maraynaa dufcaddii afraad oo ah saddex dufcadood oo hore ayaa maxadka ka qalin jabiyey. Maxadku waxa uu isku dayey inuu gaadho guulo aad iyo aad u waaweyn oo ay ka mid yihiin inaannu marka hore manhajka aanu ardayda wax siinayno aanu tayeyno ka macallimiin ahaan, oo ardaydu ay qaataan manhaj tayeysan. Sidoo kale wakhtiga ardaydu wax dhiganayeenna aanu nadaamino oo aanu habayno. Waxaanu ku guulaysanay inaanu helno markaasi deeqo waxbarasho oo gudaha ah, annagoo aanu rajaynayno insha Allahu inaanu helno deeqo waxbarasho oo debadda ah. Jaamacadaha magaalada ku yaalla ayaanu xidhiir la samaynay si ay ardayda ugu sarsaraysa markaasi ay deeqo waxbarasho siiyaan insha Allahu. Haddana waxaan ku jiraa inaanu helno markaasi deeqo waxbarasho oo debadda ah. Waxaanu samaynay oo aanu ku guulaysanay inaanu helo dhisme maxadka ka baxsan oo isaguna iminka insha Allah aan rajaynayno in la dhammaystiro oo gacanta lagu hayo. Runtii aad iyo aad ayaanu uga soo shaqaynay baanu odhan karaa ardayda tan oo arday aanu ku kalsoonnahay tayadooda. Runtii shareecada in hablaha la baraa waa arrin aad iyo aad u muhiima. Bulshadeennu waxaa dhici karta inay ka dhacsan yihiin oo gabadha shareecada baranaysa ama waayeelku ay markaba la soo boodaan oo gabadhu maxay shareeco ka baranaysaa, ma waxbay meherinaysaa, ma waxbay kala xukumaysaa, oo ma waxbay dhexlaysaa, iyo su'aalo noocaas ay weydiiyaan. Ujeedka hablaha wax loo barayaa maaha haddii inay wax kala xukumaan. Ujeedku waa inay naftooda ay hagaajiyaan oo iyaga iyo xidhiidhka iyagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhexaya uu hagaagsanaado. Cilmiga waxa sharciga waxaa loo bartaa inaad naftaada markaasi aad jahliga ka kor qaado. Marka insha Allah ku dheeraan maayo, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Wabilaahi towfiiq.
Waxaa mahadle Ilaahay subxaana wa tacaala ina kulmiyey xafladan sharafta iyo milgada leh oon isugu nimi. Ilaahay baa mahadda iska leh koowaad. Ta labaad, waxaan mahad u celinaynaa maamulaha Ashayma, macadka Ashayma maamulaheeda Ayaan mahad u celinaynaa, isaga ayaana iska leh mahadda subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo ardayda hablaha u badan ama hablahaba ah oo uu geliyey wakhtiga iyo juhdiga, midhahoodiina aan aragno diiniyan iyo akhlaaqiyan iyo bayskooda baan arkayno. Aan kana mid ahay waalidiinta ardaydoodu ay dhigato macadka, si fiicanna ugu warhaya. Shiikha waxaan leenahay marka koowaad khayr Allaha ku siiyo, Ilaahayna miisaanka xasanaadka kugu daro. Marka xigta, anoo ku hadlaya afka waalidiinta, aad iyo aad waxaan mar labaad ugu mahad celinayaa maamulaha macadka. Marka la yidhaaho waalidiinta, inta badan waalidiintu dee waa laba qaybood, waa aabbiyo hooyo. Meel kastoo la isugu yimaadana hooyada ayaa majority-ga leh, iyada ayaana inta badan ka soo qayb gasha xafladaha ardayda la geeyo. Qoladayada ragga ahi halkaa waan ka gaabinay ama maba joogno. Marka waxaan oran lahaa kelmadda waalidiinta dumarka keliya ha loo daayo. Intaasna insha Allah waan kusoo gebagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka u horeysa, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan, dhammaan qof walba makaankiisa iyo booskiisa ayaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aanan idinku salaamaya. Intaa kadib, waxaa maanta dee muhiimaddu waxa weeyaan ardaydan in loo tahniyadeeyo, loo duceeyo, loo dardaarmo. Intaasay ugu weyn xafladdan, farxaddana aynu la wadaagno. Markaa horta waxaan leenahay marka u horeysa Ilaahay ha idin barakeeyo. Tacab badan ayaad soo geliseen waxbarashadiinna iyo inaad maanta halkan soo gaadhaan. Tacab badan baa laydin soo geliyey oo laydinku soo bixiyey, hadday waalid tahay, hadday macallimiin tahay, hadday tahay bulshada kale idinku xeeranba. Waayo, haddii aynaan haysan dee deegaanka iyo xaaladdan aynu ku jirno, waxbarasha inooma suurto gasheen haddaynaan haysan. Marka waxaan leenahay juhdigaa badan ee dhinacyada badan ka imanaya ee ka soo bilaabmaya gurigiinna, macadkiinna iyo madarasadiinna iyo maamulkiinna ilaa maanta xafladdii laydinla joogo oo laydin daadihinayo, waa inaad sidii aad hore uga sii wadi lahaydeen ee aad hore uga sii socon lahaydeen ee aydaan halkaa ku joojin lahaydeen, waa inaad waxa weeyaan ku dadaashaan, ogaataanna wax la barto waxa ugu fiican culunta shareecada, waayo waa dhaxalkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Dhaxalkiibaad qaybtiinnii qaadateen, qaybina waa idiin hadhsan tahay, hore uga sii socda ayaan leenahay. Waxaan mar labaad iyana mahad u celinayaa maamulka macadka iyo macallimiinta oo runtii aad ugu dadaalay si ay maanta midhaha quruxda badan ina arkayno inoo soo gaadhsiin lahaayeen, inooguna soo saari lahaayeen. Mana aha inay si fudud ku timi. Wax la qoro oo la dhiso oo la hagaajiyo oo la qurxiyo bini aadanka ugu fiican, wax lagu bixiyana in diinta Islaamka iyo shareecadii lagu bixiyo ayaa ugu fiican. Marka halkaas iyo kaalintaasay ku jiraan. Idinkana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum. Waxaan kaloo iyana mahad u celinayaa Sheekh Cabdiraxmaan Saalax Muuse oo inala jooga, oo runtii macadka inoo dhisay, inooga soo qaaday sidii mudiirka ama Sheekh Maxamed ba inoo sheegay. Sidoo kale waxaan iyana mahad u celinaynaa Sheekh Cabdalla Camraan, xafidahu Allahu subxaanahu wa tacaala wa racaah, asheykh Alimaaraati ee inoogu deeqay masaajidkaas iyo macadkaas. Runtii maalintii la aasaasayey niyaddayada way ku jirta inuu dad soo saaro, laakiin inaad nasiib idinku yeelanaysaan niyaddayda kuma jirin. Laakiin nasiibkii idinka ayaa yeeshay iyo dafcadihii idinka horreeyey. Idinku waxaad tihiin addafcatu araabica baa tihiin. Waxaa hortiina lahaa salaasa dafacaad baa baxay, saddex gruub Ama saddex kooxood baa baxay oo idinka horreeyey, waddadii baad haysaan, markaa waddadaasaa kusii taagnaanaysaan. Isagana waxaan leenahay jazaahu Allahu khayran Sheekh Cabdalla Cimraan. Awalan waqabla kulli shay waxaan leenahay baaraka Allahu fiika wajacala dalika fii miisaani xasanaatika fii yowmin laa yanfacu fiihi maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waayo waxaan ogahay isagu xataa dadkama soo qaadina, isaga ayaa bixiyey, xoolihiisa iyo hantidiisa iyo maalkiisa ayuu ka bixiyey. Marka waxaan leenahay jazaahu Allahu khayran. Intaa kadib waxaynu isu dardaarmaynaa dhammaanteenba marti sharafta ka soo qayb gashay iyo inta kaleba cabsida Ilaahay meel kastoo aynu joogno. Dhallinyaradan ama gabdhahan maanta soo baxay, maadaamaan wakiil ka ahay jaamacadda Golis, sida caadada ahayd Cabdifataxna uu ka dhawaajiyey codsigana soo gaadhay, waxaanu ugu deeqaynaa inanta ugu sarraysay waxbarashada fasalkan dafcaddan ayaa waxbarasho bilaasha oo 3da sano ee waxa weeyaan jaamacadda ah oo ay ku qaadanayso digrii la siinayaa, minxa daraasiya bilaasha ayaa la siinayaa oo aan halkan kaga dhawaaqaya ugu deeqaynaa si aysan kuwa ka dambeeyana dhiirigelin u noqoto oo kaalinta loogu tartamo. Waxaan leenahay wafii dalika falyatanaafasil mutanaafisuun. Waxaan kaloo mar labaad mahadinaya guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo waxa weeye marti sharafta kale inala joogta dhammaanteed waxaan leenahay. Sidoo kale waxay nala joogay suduguha oo qaafta inala jooga, dhammaantiinba waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin macallimiinta iyo macadka Shayma iyo waalidiinta oo ay weliba mahadda gaarkaa leeyihiin hooyooyinku, waayo inta badan waxaa ku soo tabacday anigoon aabbaha meesha marna ka saarayn, laakiin juhdiga badan waxaa gelisay hooyada ayaa gelisay. Insha Allahu tacaala dumarkuna waa nisfulmujtamac, nisfigaasu hadduu hagaagana nisfiga kale way hagaagaan. Wakhtiga oo kooban waxaan leenahay aad baa maamulka macadka iyo qabanqaabiyaasha xafladdu way u mahadsan yihiin.
ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا waxaanu salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay, madax, culimo, arday, dhalinyaro, haween, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, mahad waxa iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inoo suurtogeliyey markaa xafladan aadka u quruxda badan ee bilan inoo suurtogeliyey inaynu halkan ku qabsanno. Mahaddaa dabadeed waxaa markaa mahad iyana leh macallimiintii ku soo tabcay ardayda ee halkaas soo gaadhsiiyey ayaan u mahad celinayaa iyagana. Waxaan kaloo u mahad celinayaa markaa marti sharafta ka soo qayb gashay dhammaantoodba. Waxaan kaloo iyana u mahad celinayaa markaa qabanqaabayaashii iyo markaa dadkii ka soo shaqeeyey ee xafladda sidan usoo qurxiyey ee xafladdan quruxda badan markaa ka soo shaqeeyey ayaan iyagana markaa u mahad celinayaa. Marka marafraad waxaan markaa u tahaniyeynayaa ardayda qalin jebinaysa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaana markaa ku tawjiihinayaa markaa cilmigii inaanay markaa dee intaa kaga hadhin ee ay sii wadaan, waayo qalinkii way qorteen, may jebinin. Waxa markaa loo baahan yahay dee cilmigii ma dhammaado. Cilmigu qofku markaa waxa weeye dee ilaa markuu dhasho ilaa intuu dee iil kaga gelayo cilmigu markaa ma dhammaado, wuu soconayaa. Marka waxaan ku tawjiihinayaa dee inay cilmigii sii wadaan, sidoo kale cilmiga ay barteen ee Ilaahay u fududeeyey iyaga inay markaas dadkii kalena markaa dee iyaguna markaa ummaddii kalena ay wax baraan oo ummaddiina markaa ay ku dadaalaan oo iyagoo ay markaa wixii la baray iyaguna dadka sii baraan oo markaa ay dadka ardaydii waxbaristii iyo markaa ay ka qayb galaan. Waxaan markaa ugu dambeyn u ducaynayaa markaa ardayda cilmiga aa barteen Ilahay idinku anfaco, Ilaahay kuwa markaa ku intifaaca idinka yeelo. Inaha ayaan kusoo koobaya. Wasala Allah calaa sayidina Maxamed.
Marti sharafta xafladda ka soo qayb gashay, qabanqabayaasha iyo markaa ardayda qalin bedelanaysaba waan u mahad celinayaa. Intaa kadib, runtii waxaynu isugu nimi xaflad bilan oo boqran oo markaa lagu soo saarayo oo midhihii iyo dadaalkii la geliyey maanta banka lasoo dhigayo dalabada iyo ardayda markaa dalabaadka ina hor fadhiya. Intaa waxaan ku darayaa, runtii xaflad la isugu yimaado waa tii ugu sharafta badnayd ama kuwa ugu qiimaha badan bay ka mid tahay culumta shariicada xafladaha loo qabanayo. Runtii waxaan u mahad celinayaa maamulaha macadka Shayma, Maxamed Axmed Xasan, oo ah runtii sheekh markaa naasixa oo markaa cilmiga shariicada aqoon u leh. Waan u mahad celinayaa.
Madaxweynaha jaamacadda Golis ee gobolka Sanaag, Sheekh Jaamac Saalax Deeriye, isagana waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxda kale oo ka soo qayb gashay, oo markaa uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo markaa maayir ku-xigeenka iyo wixii la midaba. Inta haddaan taa kaga baxo, runtii waxaan kaloo u mahad celinayaa xafladdan markaa bilan oo boqran ragga soo qabanqaabiyey. Waxaanan mar kasta aanan ilaabayn macallimiinta markaa Shayma ee markaa ku soo dadaalo midhahan soo saaray, mahad celintooda ayaanan ilaabayn, waayo dadka wax la barayo wax kasta way leeyihiin, dabeecad kasta way kaaga soo baxaysaa, dhaqan kasta wuu kaaga soo baxayaa. Waxaan mar kastaba meesha aan ka maqnayn inay markaa macallimiintu ay markaa u soo dhabar adeygeen oo markaa ay dusha ku soo qaateen markaa dabeecaddii adkayd iyo tii wanaagsanayd, qofkii markaa akhlaaqda fiicnaa iyo kii aan akhlaaqdiisu wanaagsanayn, mid kasta oo ay maqsadkooda iyo ujeeddadoodu ahayd inay soo saaraan markaa midho bisil. Maantana markaa horteenna ay joogaan. Ardayda mar labaad ayaan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay cilmigu ma go'o oo ma dhammaado, waa buxuurun zaakhira lan yabliqa kaadixun fii aakhirih. Cilmigu waa bada gundhaa dheer oo mid kastoo dadaala ma gaadhayo guntiisa, soo haleeli maayo oo markaa heli maayo. Halkaa maanta aad joogtaan fure ayaad qaadateen oo aad sidataan, laakiin halkaa ha kaga hadhinina, sii wada oo furayaasha sii kororhsada si aad markaa aqoonta marka aad uga dhabaysaan. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wala alihi wasaxbi.
Aad baad mahadsan tahay, maamulaha macadka. Waxaan gelaynaa madaxda. Waxaan u yeedhayaa isuduwaha kelmad hambalya oo dhowr daqiiqa, Cabdi Warsame Xirsi baan u yeedhaya, isuduwaha wasaaradda deegaanka.
Barsaab ku-xigeenka, culimada, ardayda iyo macallimiinta, dhammaan sharafta halkan ka soo qayb gashay, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaa bacdu, waxaan hambalyo u jeedinayaa ardaydan maanta ka qalin jabisay naxadkan Shema. In wax la barto way fududdahay, laakiin waxaa adag in lagu dhaqmo. Marka waxa weeyaan, hadday soo saaraan naxadadu dad oo midho soo saaraan, waxaa loo baahan yahay in lagu dhaqmo wax soo saarkaa midhahaa soo baxay, dhallinyarada wax baratay, dadka wax bartay inay ku dhaqmaan oo shareecadda islaamka aa ku dhaqantaan, dadkana ku dhaqdaan, kuwa aad dhali doontaan iyo kuwa aad la dhalateenna aa ku dhaqdaan. Ayaan intaasun baan idin dardaarmayaa. Hambalyo, hambalyo baan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shayma iyo jaamicadda Golisba oo halka ay ku dhan yihiin. Waxaan salaamayaa ardaydan ka qalinjebisay dafcadtan afraad. Waxaan dhammaan salaamayaa hooyooyinka, macallimiinta kala duwan iyo dadweynaha. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaa bacdu, horta meel laysugu yeedho waxa ugu wanaagsan meel xaflad diini ah oo taariikhi ah lagu hayaa. Waa salaamantihiin cidda noo yeedhay iyo howlwadeennaduna waa mahadsantihiin. Culaysuma aragne, farxad baanu ka qaadaynaa. Waxa inta badan gabdhuhu inay la tartamaan dee gobollada kale oo gobolkeenna kanu gabdha af carbeedka ku hadlaya, gabdha cilmiga diiniga ah wax ka yaqaan, waa wanaagsan tahay. Waxaan leeyahay macallimiintaa hirgelisay ha ka hadhina ee dafca dafca sii wada weligiin. Ilaahay baa xasanaad iyo jasaa'i wanaagsan idin siinaya. Waxaan leeyahay hablahan horta waad salaamantihiin, waana adiin bogaadinaynaa, waana cilmi taariikhi ah, waa shacaa'irulislaam saraa loo qaadayaa si mooralkiina loo dhiso ayaa xafladaha laydinku samaynayaa oo loo ogaado si laysugu daydoo la yidhaahdo qoladii caynkaas ahaa dee aad gaadheen. Balse sidii horeba loo sheegayey, furihii unbaa qaadateene weli ma dhowa. Waxa xikmaddu tidhaahdaa ama sharciguba yidhaahdaa, mahmuumaani laa yashbicaani, labada hami badane maba dhergaanba, daalibudunyaa wa daalibulcilmi. Ninka dunida weligii taajir yidhi warladnaaday oo iska daayey lama hayo, in kasta xoolihiisu ha gaadhin, weli waa sii wadaa. Qof wax barta oo yidhaahda kaba soo qalinjabiyo waxbaba iima hadhini adduunka lama hayo. Labadaa lagama dhergo. Cilmiga sidaasaan looga dhergin. Waad sii wadanaysaan inta aad nooshihiin cimrigiinna, ama guri hooyooyin baa noqon doontaan insha Allah. Dee gurigaaba cilmi u baahan, dadka kalea wax gaadhsiinaysaan, mujtamac iska badan baa wax u sheegaysaan.
Cibaadadii baa ka qayb gelaysaan. Inta badan waxaa fiican dee cibaadada inay dumarku iyagu isu sheegaan, oo waxyaabo dumarku aanu qayb u baajira. Waxaasoo dhammi idinkayaad saaran tahay. Maandhooyinkay waydiin ducaynaynaa, waad liibaanaysaan. Cilmiga ha ka hadhina, aadaabtiinna iyo akhlaaqdiinnana wanaajiya insha Allahu. Sidaa ayay idin Liibaan ku gaadhaysaan insha Allahu tacaala. Waana idinku ducaynaynaa in Ilaahay khayrada siiyo, khayr badan inuu idin siiyo. Waa mahadsan yihiin, waana salaaman yihiin jamciyadda jaamicadda Golis, Jaamac Saalax iyo maamulaha Shayma Maxamed Shoodhe. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, iyo ardayda kale ee idin dhigi jirtay waxba meel wanaagsan baad soo gaadhsiiseen, laakiin sidaasa idin dafca bidafca aydin u sii wadi doontaan insha Allahu, ka hadhi maysaan. Hamigaasu idinkaba way idinku jiraa, laakiin wayska baraarujintaa iyadu lagama caajiso cilmiga insha Allahu tacaala. Khayr baan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan maamuuska leh, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mar labaadka waxaa mahad iska leh cid kasta oo ka soo qayb qaadatay xafladdan. Waxaan kaloo mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiga. Runtii farxad bay noo tahay, waa wax lagu farxo runtii intaasoo hablood oo ka qalin jebisay ama ka qalin qoratay maxad ka Ibnu Shayma. Runtii waa guul soo korodhay. Waana idiin hambalaynaynaa, waxaan leenahay hanii'an lakum, hambalyo, hambalyo, hambalyo baan idin leenahay. Intaa kadib, hooyadu ama gabadhu way ka qiimo badan tahay inanka marka wax la baro. Waxaa la yidhaahdaa gabadh haddaad wax barto qoys baad wax bartay ama bulshaad wax bartay, laakiin inan haddaad wax bartay fardi ama qof keliyaad wax bartay. Marka horeba hooyadu ama gabadhu waa macallimad oo si rabbaani ay u tababaran tahay oo ilmaheeda bay macallin u tahay, oo dhammaanteen hooyayna soo wada barbaarisay. Laakiin waxaad dheer tahay markay inantu cilmi dheer tahay ee ay dheer tahay dhagaranayso weliba cilmigii diiniga ahaa. Cilmi la barto waxaa ugu qiimo badan waatay sheegaysa inantii halka ka gabyeysaoo cilmiga taqwadda Ilaahay kuu dhaweynaysa cabsidiisa ama kaa xaaraantinimaynaysa wixii Ilaahay kaa reebay ee ku faraysa wixii Ilaahay ku amray. Marka waan idin hambalyaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Runtii maxaadada diiniga ah cid kastoo ku howlan ka wasaarad ahaan annaga qiimo gaaray noo leeyihiin. Waxbarashadu maada ha noqoto ama diina ha noqoto, wasaaradda waxbarasho ahaan way u siman yihiin. Amaba waxaan ugu qiimo weyn waxa weeye tacliinta diiniga ah, waxa weeye iyadu waa aasaasigii. Wax waliba waxay leeyihiin sal iyo meel ay ka bilaabmaan, waxa kaleba way ka farcmeen, laakiin waxa asalka ahi waxa weeye waa sharciga iyo diinta islaamka. Sidaa daraaddeed mar walba waan bogaadinaynaa, waan garab taagannahay cid kasta oo diinta ka shaqaynaysa oo waxbaraysa tacliintii diiniga ahayd. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad waan idin mahadmalaynaynaa, waana idin mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo rajaynaynaa inaad aqoontiina halkaa kasii wadi doontaan. Ilaahayna waxaan idinka rajaynaynaa oo idinka baryaynaa inuu noqdo kuwa aflaxa aqoontooda oo if iyo aakhiraba uu anfaco uu idinka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhaweynayaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka.
أمر الدنيا والدين صلى الله عليه وسلم. Dhammaan xafladdan aynu isugu nimi waalidiinta maxadka Alsheema, macallimiintiisa iyo guddoomiyihiisa, jaamacadda Golis Jaamac Saalax, saxaafadda, dhallinyarada kale, waayeelka, dhammaantiin waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, hablahan qalin jabiyey ee 22-ka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay idinku guuleeyo hawshaa gaadheen, hawl muhiima weeye. Waxaad barateenna Ilaahay idin siyaadiyo. Halkaa inaad ka sii wadaan dadaalka baan inaad halkaa dadaal ka sii wadaan baa fiican oo aad sii kororsataan cilmigiinna. Ilaahayna waa idinla garabgelayaa. Markii horena si fiican baad ugu dadaasheen oo uga baxdeen. Qof aan dadaalin halkaa ma soo gaadho. Qaar baa 3 sano dhiganayey, qaar baa hal sano ku qalin jabiyey. Luqadda Carabida iyo diiniga aad baranaysaan labadu waa mid muhiima. Waxaan ilaahay hambalyo, hambalyo. Maanta shahaada halkaa ka qaadateen oo aad qaadanaysaan, shahaadooyinka aad qaadanaysaan markaa waxa weeye halkaa kasii kordhiya baan idin leeyahay. Aad waxaan ugu hambalyaynayaa waalidiintii idin soo gaarsiiyey halkaa. Waxba idinma baranteen haddaydnaan waalidiin fiican lahayn, oo hooyooyinka weliba u badan. Odayaashii anuu meelay jiraan ma aqaano, maba yimaadaan badanaa, afar shan baa ka jooga hadda.
Laakiin waalidkii hooyuu isugu tegey. Aad baan ugu hambalyeynayaa hooyooyinka hablahooda halkaas soo gaadhsiiyey, 100%. Waa ku mahadsantihiin. Hadal wuu dhammaaday. Waxaanu idin siinaynaa shahaadooyinkii aad hesheen, qof waliba kaalintiisii wixii kala gasheen baanu idin siinaynaa. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa Jaamac Saalax oo gabadha lambarwanka gashay ugu bishaareeyey jaamacad bilaasha oo 3 sanaa inay dhigato. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Jaamac Saalax. Run ahaantii hawshaas waa hawl muhiima, waana dhiirigelin ardayda ah. Aad baan kugu mahadcelinayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.